Oo haddii aad rajo leedahay, waxaad yeelan doontaa sabab aad ugu dhaqaaqdo falka. Bilowga cusub ayaa ku dareensiinaya dhiirigelin. Waxaa jirta faa'iido kale oo ku jirta ujeeddada fulinta. Inaad si dhab ah ugu kalsoonaato waxa aad doonayso inaad gaartid iyo sidaad u gaari lahayd waxay kaa caawinaysaa inaad maya tiraahdo waxyaalaha dib kuu dhigaya, kaa jeedinaya baraarugaaga, kaa fogeynaysa waddadii saxda ahayd. Had iyo jeer waxaan uga jawaabnaa haa codsiyada fudfudud sababtoo ah nooma cadda wax ku filan ku saabsan waxa aan u baahanahay inaan samayno taa beddelkeed. Marka riyadaadu ay mugdi ku jirto, way sahlanaan doontaa inaad naftaada u raadiso marmarsiinyo waxyaaba yar ee ka reeban maalinta oo dhan oo aadan bilaabin samaynta waxyaabaha gaarka ah ee aad u baahan tahay inaad samayso si aad u guulaysato. Ka sii caadooyinkaaga wakhti iyo meel gaar ah adduunkan. Hadafku waa in wakhtiga iyo goobtu ahaadaan kuwa cad, ilaa heer in yar aad ku celcelisid ayaad ku heli doontaa dhiirigelin inaad samayso waxa saxda ah wakhtiga saxda ah, xitaa haddii aadan sheegi karin sababta. Qoraagii Jason Zweig wuxuu leeyahay, dabcan weligaa ma tababaran kartid fikir miyir leh la'aantiis. Laakiin sida ayga u dhareero marka uu maqlo gambaleelka, waxaa laga yaabaa inaad dareento walwal marka ay timaado maalinta aad sida caadiga ah u tababartid. Waxaa jira siyaabo badan oo aad u isticmaali karto ujeedooyinka fulinta noloshaada iyo shaqadaada. Farsamada aan ugu jecelahay waa tii aan ka bartay Professor Stanford P 00 macalin ka ahaa jaamacadda Stanford, waana istaraatiijiyadda aan ugu yeero caado iskuduubidda 102. Caadooyinka iskuduubidda waa qorshe fudud oo lagu hubinayo caadooyinkaaga. Faylasuufkii Faransiiska ahaa Denis Diderot waxa uu noloshiisii oo dhan ku noolaa faqri, laakiin taasi waxay isbeddeshay maalin ka mid ahayd sannadkii 1765kii. Gabadha Diderot waxay ku dhowdahay inay guursato, mana awoodin aabbaheed inuu u guuriyo. Inkasta oo Diderot uu ahaa mid aad u liita, waxaa lagu yaqaanay inuu doorka uu ku lahaa qorista mawduucadii Encyclopedia oo ahayd mid ka mid ah mawduucooyinka encyclopedia ugu ballaarnaa ee wakhtigaas. Markii Catherine Great oo ahayd imberadooriyadii Raashiya ay ogaatay dhibaatada dhaqaale ee Diderot, way u damqatay. Waxay aad u jecelayd wax akhriska, aad bayna ugu raaxaysan jirtay akhriska mawsuucooyinka encyclopedia, waxayna Diderot u soo bandhigtay inuu uga iibiyo maktabadiisa ugaarka 1000 geni, taas oo u dhiganta in ka badan 150,000 oo doolar wakhtigeenna. Marka lagu daro waxaa Catherine ay ku bixisay qiimaha maktabadda, waxay ka codsatay Diderot inuu hayo buugaagta ilaa ay u baahanayso, waxayna u soo bandhigtay inay siiso lacag sanadle ah uu ku qaato ahaanshihiisa furahayaha maktabka. Si lama filaan ah, Diderot wuxuu ku helay lacag uu isticmaalo. Hantidiisa cusub keliya kuma bixin qarashka arooska, laakiin wuxuu sidoo kale iibsaday mandaleel qaali ah oo midab dahabi ah leh. Mandaleelka casaanka ah ee Diderot wuxuu ahaa mid qurux badan. Dhab ahaantii waxay ahayd wax aad u qurux badan in Diderot isla markiiba ogaaday in aysan ku habboonayn hantidiisa inteeda kale. Waxa uu islaasimiyey in 103 iskudubarid, midnimo iyo qurux toona aysan ka dhex jirin mandaleelkiisa qurxoon iyo inta kale ee alaabtiisa ka midka ah. Diderot si dhaqso ah ayuu u dareemay dhiirigelin si uu u cusboonaysiiyo hantidiisa. Roogiisii ayuu ku beddelay rooga kale oo laga soo waariday Dimishiq, wuxuuna gurigiisa ku qurxiyey sawirro qaali ah. Wuxuu soo iibiyey muraayad uu ku dhajiyo rafka diiristada dushiisa, mantelpiece iyo miis wanaagsan oo uu jikada u soo iibiyey. Waxaa kale oo uu iska saaray kursigiisii hore ee cawska ahaa oo uu soo iibsaday mid kale oo maqaar lagu dahray. Sida dhagxaanta dubnada, iibsi kastaa wuxuu horseeday kan xiga oo dhalaal aduun waa isu kaa dhiibaa. Dhaqanka Diderot waa mid caadi ah. Dhab ahaantii, dabagalka iib kasta oo wax kale la gato wuxuu leeyahay magac, kaas oo ah saamaynta Diderot. Saamaynta Diderot waxay sheegaysaa in iibsashada wax kasta oo cusub ay caadi ahaan abuurto wareeg xun oo isticmaalka, taas oo keenta in wax kale la sii iibsado. Waxaad meel walba ka dareemi kartaa qaabkan. Naagtu markay soo iibsato dhar cusub, waxay soo iibsataa kabo, kadibna laba hilqadood oo la socda ama u dhigma. Oo markaad iibsato salooto, waxaad si lama filaan ah u bilaabaysaa inaad ka shakido dhammaan qolka fadhiga. Marka aad ilmahaaga u soo iibiso alaabta ay ku ciyaaraan, waxa aad ogaanaysaa in aad u soo iibsatay dhammaan agabka ay ku ciyaaraan. Waa falcelinta silsiladda wax iibsiga. Dabeecadaha bini'aadamka ayaa raacaya wareegan. Badanaa waxaad go'aansataa waxa aad samayn doontid marka xigta, adigana waxay salaysanaanaysaa waxaad hadda dhammaysay samayntooda. Aadidda musqusha waxay keentaa dhaqidda gacmahaaga iyo qalajintooda. Tani waxay ku xasuusinaysaa inaad shukumaanka aan nadiifka ahayn ku riddo dambiisha dharka lagu dhaqo lagu xafido. 104 kadib waxaad ku dartay budada dhaqida liiska wax iibsiga, sidaas lee ku sii soco, way israac raacaysaa. Ma jiro wax dhaqan ah oo keligiis meel isaga istaaga si gaar ah, fal kastaa waxa uu noqdaa calaamad keenaysa in dabeecadda soo socota ay kiciso. Maxay tani muhiim u tahay? Marka ay timaado dhisidda caadooyin cusub, waxaad isticmaali kartaa isku xirnaanta dabeecadaha faa'iidadaada. Mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo caado cusub ayaa ah in la aqoonsado caado jirta oo aad horeyba u samayn jirtay maalin kasta, kadibna raac dhaqanka cusub ee la rabo. Tan waxaa loo yaqaan caado isku xirnaan. Ururinta caadooyinka waa nooc gaar ah oo ujeeddada fulinta ah. Halkii aad caado cusub ku xiriirin lahayd wakhti iyo goob gaar ah, waxa aad la xiriirinaysaa caado jirta.
Habkan oo uu hormood u yahay Bish Fogg oo qayb ka ah barnaamijkiisa hababka micro, yacni caadooyinka yaryar, waxaa loo isticmaali karaa in lagu naqshadeeyo calaamad cad oo ku saabsan caado kasta. Fogg waxa ay tixraacan u tixraacaysaa sida talada caadooyinka yaryar, The Precision Habits Recipe, laakiin waxaan ugu yeeri doonaa isleegta isbarbardhigga caadooyinka buuggan. Isleegta caadooyinka ururintu waa kadib caadada hadda waxaan samayn doonaa caadada cusub. 105 tusaale ahaan, ka fiirsasho: kadib markii aan shubto koob kafee ah subax kasta, waxaan ka fikiri doonaa hal daqiiqo. Tababarka: kadib markaan iska bixiyo kabaha shaqada, waxaan isla markiiba isku bedeli doonaa labiska tababarka. Mahadcelin: kadib markii aan cashada u fadhiisto, waxa aan xusi doonaa hal arrin oo maanta dhacday aan ka mahadcelinayo. Guur: kadib markaan seexdo habeenkii, xaaskayga ayaan dhunkan doonaa. Badbaadada: kadib markaan xirto kabaha orodka, waxaan fariin u diri doonaa saaxiib ama xubin qoyska ka mid ah, anigoo ogeysiinaya inaan ordayo oo aan ogeysiiyo inta ay qaadanayso. Sirta ku jirta halkan waa in lagu xiriiriyo habdhaqanka la rabo wax aad horeba u samaysay maalin kasta. Markaad barato habayntan aasaasiga ah, ayaad bilaabi kartaa inaad dhisto silsilad ka weyn caadooyinka adiga oo isku xiraya caadooyinka fudud. Tani waxay awood kuu siinaysaa inaad ka faa'iidaysato dardargelinta dabiiciga ah ee ka timaada habdhaqannada isdabajooga ah ee midba midka kale ka dambeeya, waana nooca togan ee saamaynta Diderot. 106 Isku duubnaanta caadooyinka: tilmaan, hanqaltaag, wabcalin, abaalmarin, caadad 1 aad caadada 2 aad caadada 3 aad caadada 4 aad jaantuska 7. Isku dultubidda caadadu waxay kordhisaa suurtagalnimada in aad ku dheganaato mid ka mid ah caadooyinka, adiga oo caado cusub dul saaraysid mid hore oo aad ku xidhaysid. Hawshan waxa ay suurtagelin karaysaa haddii lasoo celceliyo in ay samayso silsilado caadooyin isku xirxiran ah, iyada oo mid weliba ay u shaqaynayso sidii iyada oo tu kale tilmaan u ah. Nidaamyada taxanaha ah oo subaxnimo ayaa sidan u ekaan kara: 1, kadib markii aan ku shubo koob kafee ah, waxaan ka fiirsan doonaa 60 ilbiriqsi ah. 2, kadib markaan ka fiirsado 60 ilbiriqsi, waxaan qori doonaa liiska howlaha la qabanayo maantadan. 107. Kadib markaan qoro liiskayga shaqada ee maalintan, waxaan isla markiiba u gudbi doonaa qabashada hawsha ugu horreysa. Ama ka fiirsashada taxanaha soo socda ee caadooyinka fiidnimo. 1, kadib markii aan dhammeeyo cunista cashada, isla markiiba waxaan suxuuntayda dhex dhigayaa makiinada dhaqidda weelasha. 2, kadib markaan suxuuntayda geliyo makiinada dhaqda weelasha, isla markiiba miiska ayaan masaxayaa. 3, kadib markaan miiska nadiifiyo, waxaan halkaas dhigi doonaa koobka kafeega ah si uu diyaar ugu noqdo berri subax. Waxaad sidoo kale soo bandhigi kartaa dhaqamo cusub oo ku dhex jira jadwalkaaga caadiga ah. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad horey u lahayd hawl maalmeed subaxnimo oo sidan u eg: waan toosayaa, sariirtayda hagaajinayaa, mayranayaa. Aynu nidhaahno waxaad doonaysaa inaad caado u yeelato inaad wax akhriso waqti habeenkii. Waa suurtagal inaad ballarisid silsilad caadeed oo aad tijaabisid wax sidan oo kale: waan soo toosayaa oo sariirtayda hagaajinayaa oo barkinta dhinaceeda dhiganayaa buug oo mayranaya. Hadda markaad seexanaysid habeen kasta, buuggu wuxuu kaa sugayaa inaad ku raaxaysato akhriskiisa. Isku soo wada duuboo, isku ururinta caadooyinka silsiladeed ayaa kuu oggolaanaya inaad abuurto xeerar fudud oo hagaya habdhaqankaaga mustaqbalka. Arrinta waxay u muuqataa in aad haysatid mar walba qorshe howleed kuu xadidaya wax iman kara, markaas kadib inaad raaxo ka 108 dareentid habkan 00 keliya ayaa samayn kartaa silsilado guud oo caadooyin ah si ay kuugu hagaan sida xaaladdu ku habboon tahay. Tababarka: mar kasta oo aan arko salaan, jaranjaro, waan koraa halkii aan ka isticmaali lahaa wiishka. Xirfadaha bulsho la dhaqanka: marka aan ka soo qayb galo xaflad, waxaan isbaraa qof aanan hore u aqoonin. Arrimaha dhaqaalaha: markaan doonayo inaan iibsado wax qiimihiisu dhaafsiisan yahay $100, waxa aan u kaadiyaa 2-4 saac ka hor inta aanan iibsan. Raashin nafaqo leh: markaan diyaarsanayo raashin, marka hore waxaan miiska saarayaa khudaarta. Si fudud: marka aan soo iibsado wax cusub, waxaan ka tagaa wax hore oo duug ahaa. Wax baa isoo gala, wax baa iga baxa. Mooralka: marka uu teleefoonku soo dhaco, waxaan qaataa neef aad u xeel dheer, waan dhoola caddeeyaa inta aanan jawaabin. Halmaanka: marka aan ka tegayo meel fagaare al, waxaan eeg eegaa miisaska iyo kuraasta si aan u hubiyo in aanan waxba iloobin. Iyadoo aan loo eegin sida aad isticmaasho istaraatiijiyadan, sirta lagu abuurayo silsilad caadooyin guul leh ayaa ah doorashada calaamadda saxda ah si loo sii daayo wixii ka dambeeya. Si ka duwan ujeedka fulinta, taas oo qeexaysa wakhtiga iyo goobta habdhaqan kasta, urursanka caadadu waxay mar horeba dhex gashaa wakhtiga iyo goobta. Waa suurtagal in wakhtiyeynta iyo meelaynta aad u dooratid ku birinta caadooyin cusub caadooyinkaagii aad dhaqanka u lahayd ay dhaliyaan kala duwanaan aad u weyn. 109. Haddii aad isku daydid ku birinta caadada ka fiirsiga caadooyinkaaga subxeed ee maalin kasta, laakiinse ay subaxdii tahay mid arbushaad badan oo ay carruurtu mininka iska dabmeeraysanayaan, waxaa dhici karta inuusan wakhtigaas iyo ka fiirsigaas aanay munaasab isu ahayn. Ka fakar waqtiyada ugu badan ee ay suurtagal tahay inaad guulaysatid, nafsadaadana ha ku kalifin in ay ku dhaqaado caado xilli ay suurtagal tahay inaad ku mashquushid wax kale. Waa lama huraan in calaamaduhu ay ku dhacaan isla heerka aad caadaysatay. Haddii aad rabtid in aad ku dhegto caado maalinle ah, ha ku xirin caado dhacda Isniinta keliya toddobaadkiiba, taasi maaha doorasho wanaagsan.
Hal dariiqo oo aad ku heli karto calaamada saxda ah ee silsiladda caadooyinkaaga ayaa ah inaad maskaxda ku hayso oo aad ka fikirto liiska caadooyinkaaga hadda. Waxaad u isticmaali kartaa kaarka caadooyinka ee lagu isticmaalay cutubkii hore meel bilow ah oo kale. Si la mid ah, waxaad samayn kartaa liis laba geesood ah, adigoo tiirka koowaad ku qoraya caadooyinka aad samayso maalin kasta iyada oo aan laga laalaban. Tusaale ahaan, waxaan ka soo kacayaa sariirta, waan mayrataa, waxaan nadiifinayaa ilkahayga, dharkayga baan xirantaa, koob qaxwo ah baan diyaarsanayaa, waxaan cunayaa quraacda, ciyaalka baan dugsiga geynayaa, waxaan bilaabayaa shaqo, waxaan cunayaa qado, waxaan dhammaystirayaa shaqada maalmeed, dharka shaqada baan bedelanayaa, 110, waxaan u fariisanayaa si aan u casheeyo, waxaan deminayaa nalalka, sariirta baan seexanayaa. Liiskaagu dheeraan karaa, laakiin waxaad helaysaa barta. Taka labaad, ku qor dhammaan waxyaalaha kugu dhaca maalin kasta iyadoon la kala reebin. Tusaale ahaan, cadceedu way soo baxaysaa, waxaa ku soo gaaraya dhambaal qoraal ah, heesta aad dhegaysanaysay way dhammaatay. Cadceedii ay dhacday. Adiga oo kaashana labada liis, waxaad raadin kartaa meesha ugu habboon ee aad caadadadaada cusub ka gelinaysid nidaamka noloshaada. Isku dhufashada caadadu waxay si fiican u shaqaysaa marka calaamaduhu si aad u xadidan oo dhaqsi loo fulin karo noqdaan. Dad badan ayaa si aad ah u doorta calaamadaha aan caddayn, waxaanan aniga hore u sameeyey khaladkan. Markii aan damcay in aan caadaysto in aan sameeyo push up, oraahda aan ku xiriiriyey caadada nolol maalmeedkayga waxa ay ahayd: "Markaan nasiino u qaato qadada darteed, qadada kadib waxaan samayn doonaa 10 push up." Jaleecada hore tani waxay u muuqatay mid macquul ah, laakiin waxaan si degdeg ah u ogaaday in calaamadu aysan caddayn. Miyaan jimicsigan sameeyaa qadada ka hor mise qadada kadib? Halkeense ku sameeyaa? Dhowr maalmood kadib markii aan ku dheganaan waayey caadadii, waxa aan ku bedelay oraahdii aan isticmaalay mid kale oo ah: "Marka aan damiyo kombuyuutarkayga si aan u qadeeyo, waxaan ku samayn doonaa 10 push up xafiiskayga agtiisa." Halkan waxaa ku idlaaday arrintii murugaysnayd. 111 caadooyinka ku socda sidan oo kale, wax badan ama waxaan cunayaa raashin caafimaad leh. Dhammaan caadooyinkan waa caadi. Laakiin hadafyadan sooma gudbinayaan macluumaad ku saabsan dhaqanka iyo xilliyeyntiisa. Noqo mid xadidan oo hadalkiisu cad yahay. Kadib markaan albaabka xiro. Kadib markaan caddaydo ilkahayga. Kadib markaan fadhiisto miiska. Go'aan qaadashadu waa muhiim. Inta badan oo aad ku xiriirisid caadadaada cusub calaamad gaar ah, waxay u badan tahay inaad ogaato goorta aad samayn doonto caadadan. Xeerkaaga ugu horreeya ee aad ku beddeli kartid dhaqankaaga waa ka dhig mid cad. Xeeladaha sida fulinta ujeedooyinka iyo isugeynta caadooyinka ayaa ka mid ah siyaabaha la taaban karo ee loogu dhiso calaamado cad caadooyinkaaga, oo lagu dejiyo qorshe cad oo la xiriira wakhtiga iyo goobta hawsha. Soo koobidda cutubka: xeerka ugu horreeya ee lagu beddelo dhaqanka waa ka dhig mid cad. Labada calaamad ee ugu caansan waa wakhtiga iyo goobta. Waxaad isticmaali kartaa xeeladda ujeedooyinka istiraatiijiyada fulinta si aad ugu xirtid caado cusub wakhti iyo meel gaar ah. Isleegta ujeedooyinka fulintu waa: waxaan ku samayn doonaa dhaqanka, wakhtiga, meesha. Istaraatiijiyada isku dhafka caadooyinka waxay awood kuu siinaysaa inaad ku xirto caado cusub mid kale oo horay u jiray. Isla egta isku dhafka caadooyinku waa: kadib caadada hadda taagan baan ku dhaqaaqi doonaa samaynta caadada cusub. Dhiirigelintu aad bay muhiim u tahay, halka uu deegaanku ka leeyahay ahmiyad aad u ballaaran. Anne Thorndike, oo ka ahayd khabiir sare oo daryeel caafimaad isbitaalka guud ee Massachusetts ee Boston, waxay soo gudbisay fikrad waali ah. Waxay rayi ahaan qabtay inay hagaajin karto habdhaqanka cunto ee kumanaan ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka iyo macaamiisha iyada oo aan bedelin rabitaankooda ama dhiirigelintooda sinaba. Dhab ahaantii may qorshayn in ay la hadasho gebi ahaanba. Thorndike iyo asxaabteeda ayaa nashqadeeyey daraasad 6 bilood qaadatay looga gol leeyahay in lagu bedelo dhismaha kafateeriyada isbitaalka. Waxayna ku bilaabeen inay wax ka bedelaan sidii howlka loogu soo bandhigayay cabitaanada. Markii hore, qaboojiyeyaasha agyaala diiwaangeliyaha lacagta caddaanka ah ee maqaayadda waxaa ka buuxay oo keliya cabitaanada fudud, cabitaanada gaasaadka. Cilmibaadhayaashu waxay ku dareen biyaha sidii doorasho dheeraad ah oo kale mid kasta oo ka mid ah talaajadaha. Waxaa intaa u dheer inay dhigeen dambiilo ay ka buuxaan biyo caagado ku jira la dhigay miisaska cuntada oo dhan dushooda ee hoolka. Biyaha kaarboonku waxay dhex yaaleen talaajadaha ugu muhiimsan, laakiin biyaha caadiga ah waxay noqdeen kuwo laga heli karo dhammaan meelaha wax laga cabo. 3da bilood ee xigtay, iibka soodaha biyaha gaasaadka cusbitaalka ayaa hoos u dhacay 114%, iyadoo ay iibka biyaha caagadaha ah ay kor u kaceen 258%. Kooxdu waxay sameeyeen isbeddello isla mid ah, waxayna heleen natiijooyin isku mid ah marka loo eego cuntada maqaayadda. Qofna hal erey kulama hadlin qof goobta imanayay. Ka hor kadib 18 dirwas albaab albaab jaantuska 8. Halkan waxaan ka ogaanaynaa matalan sida maqaayadu u ekayd ka hor, bidix, iyo kadib, midig, isbeddelka naqshadaynta deegaanka. Sanduuqyada barsan ayaa tilmaamaya meelaha laga heli karo biyaba caagag ah ee labada xaaladoodba. Iyadoo looga mahadinayo irada kororka ah ee biyaha la siiyey deegaanka ku hareeraysan, ayaa habdhaqanku si dabiici ah isu beddelay iyada oo aan kicin dheeraad ab la samaynin. Caadi ahaan dadku kuma doortaan alaabta wax ahaan waxa ay tahay awgeed, laakiin waxa ay ku doortaan meesha ay ku yaalaan awgeed.
Haddaan jikada aan galo oo aan ku arko 114 saxan uu keeg ku jiro oo miiska saaran, in yar ayaan soo qabsan lahaa oo aan cuni lahaa, xataa haddaanan hore ugu fekerin oo aanan xitaa gaajaysnayn.